Tan iyo 3 beri hadeerta waa soconnaa. Marka midda keliya naga rabnaa waxay tahay ducadiina, wax kale naga rabnaa haba yaraatee ma lahan. Marka guys, aad iyo aad u mahadsantiin. Insha Allah Soomaali weyn soo duceeya, ducada waa xaggiina.
Cawaale ma Somaliland habaar buu ku dumin? Muxuu ka qaadi karaa? Habraha la qabo unbuu habeenkii u guurayn karaa, u dhuuman karaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawo soo bartaa ku leenahay YouTube-ka Arier Tube. Fadlan subscribe ku wada hadli mayno, way idin ogsoontihiin. Like-tana waxaana lagu qoray kiniin ahaan. Hawshaas idinku gala, mas-uuliyadda isa saara, rag waaweyn baa tihiin, waxba laydin sheegi maayo. Hawshaa iga dhameeya, laakiin inaan ku wada hadlin. Waxaan doonayaa mawduucan raba inaan ka hadla waxa weeyaan laba mawduuc. Waxa weeyaan mawduuc koowaad oon hore ballan idinku qaaday inaan xog buuxda idinka keeni doono, Malyuun Maanka xaaladeedu halkee bay ku dambeysay, xog buuxda inooga hayaa. Sidoo kale Cawaale Aadan oo dalka Jarmalka lagu dilay, iyo sidoo kale ninkii Shiine Culey ahaa oo eedaasi dhabarka laga saaray, iyo isagoo soo hadlay oo yidhi raaligelin baan ka bixinaya. Howlahaasoo dhan way is haystaan, way isku dabran yihiin, waxbaa sidaa iskugu jirjira. Waxaan doonayaa inaan intaas dul taagnay. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa bal video ka warbixinaya Cawaale Aadan iyo qaabka loo dilay inaad ila daawataan. Ila daawada.
Cawaale ma Somaliland habaar buu ku dumin? Muxuu ka qaadi karaa? Habraha la qabo unbuu habeenkii u guurayn karaa, u dhuuman karaa. Cawaalo saasaa la yaab leh oo la yaab leh. Wiilkii hooyadii ku abtisay wixii helay baa la yaab leh. Isaaqa jooga Jarmalku waa masiibo. Reesha Isaaqa jooga Jarmalka waa malaka mawdkii oo caadi wey. Ka dhiga boliiska dhigi waayo. Niman Jarmal oo dhaadheer bay wata. USC, Allahu akbar, SNM, USC, SNM.
Okay, waa daawateen. Runtii waa buuq iyo sawaxan ishaysta oo aada ogsoon tihiin in showgan uu yahay show uu hore ballan ugu qaaday Cawaale Aadan inuu ku qaban doono dalka Jarmalka, isaga oo yani siyaabo fara badan, fara badan, fara badan ee runtii Yurub uga soo dhex baxay. Waxaan wada ogsoonayn in showgii uu Ingiriiska ku dhigayay London uu baaqday. Sababta u baaqdayna ay tahay in ay isku dhaceen fanaaniinta iyo jilayaasha reer Great Britain, reer London baan idhaahdee. Sababta ay iskugu dhaceen baan isyaro dul taagaynaa. Xog buuxdaan ka hayaa. Waxaan rabaa xogtaa aan ka hayo inaan bit by bit idinku dul istaago. Saan wada ogsoonahay, ninka Cawaale Aadan waxa invite gareeyey oo casuumadaasi u fidiyey laba dumara. Labadaa dumara oo badankoodu dadka qaar ay ku hantaan in ay u shaqeeyaan dadka qoomuluudka u dooda, LGBT-ga dadka la yidhaahdo ayay u doodaan. Dadkaas waa dad laga qadariyo Ingiriiska dhexdiisa. Waa laba dumara, waa gabadh jilaayada iyo gabadh kale oo iyadu bulshadeeda iskaga dhex jirta ayaa invite gareeyey, fiisaha u diray. Kadib sidii buu ku tegay Ingiriiska. Dhammaan reer Ingiriis intii aqliga u saaxiibkeed, intii fanaaniinta ahayd, way la hadleen. Waxay ku war Cawaalow, hawshaad ku jirtaa hawl fiican ma aha, qaabka casuumadda lagugu fidayna waa qaab noocaasiye, walaalow ka baxa. Xog saxa weeye, been idiin sheegi maayo, waa xog xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana. Kadib markii lagu yihi hawshaa ka dhex bax, fanaaniinta ay nasteexo u muujiyeen, ay wanaag u muujiyeen. Nin AJ la idhaahdo oo ka mid ah tiimka Abukar Mahdi, riwaayadaha la jila, fanaana ah oo aad wada taqaanaan, baa markaasi wakaalka sawirkiisu ka muuqda, ayaa gurigiisa kusoo dhaweeyey, gurigiisa kusoo dejiyey, halkaasi buu joogay. Kadibna ninkii AJ iyo tiimkii oo Abukar Mahdi ay wada shaqaynayeen baa invite fidiyey, casuumad u fidiyey, ay kagala hadlayaan qaabka loogu keenay iyo qaabka dumarka keenay ay u shaqeeyaan iyo qaabka yacni la rabo in showgiisa loo maalgeliyo. Kadib ninkii Cawaale wuxuu soo taagay: maxaa idinka galay idinka? Maxaa idinka galay? Way idin ogsooneydeen Farxiyo Kaba Yare in ay isku dhaceen. Farxiyo Kaba Yare iyada lafteeda oo meesha show ku qabsanaysay, showgii ay ku qabsanaysay iyo kii Cawaale, waxaa la yidhi kii Cawaale soo hormariya. Kadibna waa ku kacday kooxdii markii ay faadgaraysay ay ku tiri noo kaalay. Wuu diiday, wuxuu idiin iman maayo maadaamaad hawsha igala hadlaysaan, hawsha oo ah inaad showgayga iga joojisaan oo aad tidhaahdaan dee waa hawla noocaasiye, ka bax. Kadib waa lagu kacay. Reer Ingiriis iyo dhalinyartii Soomaaliyeed ee joogtay way kasoo horjoogsatay showgii uu Cawaale gebi ahaanba watay. Firdhad ama baxsad wuxuu ku galay dalka Belgiumka. Kadib markuu Belgiumka tegey, dib waa kii Norway yimi. Norway waa kii show ku qabtay. Isagoo Norway jooga waa kii ku baaqay in markaasi uu show ku qaban doono dalka Jarmalka. Isla dalka Jarmalka markii uu yimid waxaa dhacday in loo yeedhay dadkii meeshaasi joogay, fanaaniinta, Najiib Weheliye iyo tiim noocaasiya. Showgii waa qabsaday. Showgii haddaba dhalinyar baa kacdoon ku muujisay linkiga taxan Ingiriis ilaa Jarmal. Lagu yiri waa ninkii Cawaale hawshaas u galay, waa lagu eryadayba, dhaawac baa soo gaadhay siday dadku sheegayaan, laakiin xog sax ah lagama hayo. Anyway, hawsha Cawaale Aadan sidaas bay u dhacday, waana xog sax ah oo aan fake ahayn oo xaqiiq ah oo dad goobjoogayaal ah iyo dad Ingiriis jooga iyo dad Jarmal jooga ay nala soo sheergareeyeen. Si walbo ay wax u dhaceen, inta aan idiin sheegay baa markaasi hawshaasi gashay. Anyway, inta aan kaga imaado hawsha Cawaale Aadan, waxaan doonayaa inay isdul taagno Malyuun Maanka. Halkee bay joogtaa? Ma Hargeysay joogtaa? Ma Muqdishoy joogtaa? Ma Nairobi bay joogtaa? Halkee bay maraysaa? In badan baraha bulshada waxaa kusoo noqnoqotay Malyuun Maanka way tahriibtay, Mexica lagu xidhay, waxyaala noocaasiya. Hawshaas oo dhan run bay ahaayeen, xaqiiq sax ah ayay ahaayeen. Haddaba dadyo fara badan baa isweydiinaya, Sharma Boy ayaa inta uu kaxeeyey dhaqaale usoo diray, budget fara badan oo gabadhaasi kusoo kaxaysanayo. Maalin dhawi jiro waa kii su-aal la weydiinayay ah xaas dumaashiday uu ninkii weydiinayey Cumar Barbar, dumaashiday Malyuumaanka waa kii weydiinayay iyo Najma Nashaad mid dooro. Haddii aanu yacni Sharma Boy iyo Maanku hoos aanay iskugu soo noqon, dee dumaashiba meel babliga lagama idhaahdeen.
Dumaashiday Malyuun Maanka.
Haddaba ninkii Sharmo iyo ninkii aan idhaahdee iyo inantii Malyuun Maanku way isku soo noqdeen, dib baanay noloshoodii u mideeyeen. Markii halkaa joogtay, Sharma Boy waa ka Maraykan jooga, wuxuu yidhi: "Malyuunay, qaabkaas lagu imanayo Maraykan aniga kuwaya soo tahriib, soo wareeg, dhaqaaliya budgetna anaa kugu kula dul taagan." Xog saxa weeye, xog sax ah weeye. Kadib halkan ka baxday, tagtay, ugu dambeyn Mexico ayay joogtay. Yaa kuu soo gudbiyey? Isweydiinaysa soma, xogta yaa ku keenay? Waxaa ii soo gudbiyey wiil ay ka mid ah tahriibayaasha iyada la socda oo asxaab aanu nahay ayaa la soo sheergareeyey oo isagu laftiisa qaabkaasi ku tahriibayay. Wuxuu sheegay in labadoodu waqtigan xaadirkaa ay Mexico joogaan, habeen dambe ama habeen saddexaadkana ay Maraykanka ay geli doonaan. Nin rag ah Sharma Boy baan u qaanay. Gabadhiisii buu ka haystay, gabadhiisii buu halkan kala tegey, gabadhiisii buu Maraykan geystay, gabadhiisii ama jacaylkiisii hooye ee cunugiisa yar dhashay buu ku yidhi: "Inadeeray, soo haabo." Soo maydaan garan. Marka waxaan leeyahay ninkaasi waa gob gob dhashay. Sharma Boy waxaan u aqaana anigu shakhsiyaadka baraha bulshada ugu quwadda badan, hadday hadal noqoto iyo hadday hees noqoto iyo hadday hadal hayn noqotoba. De gabadhiisii Malyuumaankana hadduu ka haystay, siduu hore u sheegay, waa isku soo noqdeen. De sharaf iyo gobonimo, sharaf iyo hee gobonimo. Anyway, biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Labada barnaamij ama labada xog ee saxda ah ee aanan wax caddayn ah oo video aan ka hayn baan idiin soo gudbinaya, laakiin xog saxa ay tahay oo weliba aan biyo kama dhibcaan ah. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo, barnaamijkan wixii kasoo cusboonaada isla halkan Ariir Tube baynu ku gorfayn doonaa, ku falanqeyn doonaa. Waxayna isku daynaa markaa marka xigta inaan soo qabto wiilkii ay wada socdeen Malyuunmaanka ee ay wada tahriibayeen ee markaasi joogay Mexico iyo goorta ay ka baxayeen. Soo maydaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Wajana muuqaalkaygan aan ku dheeraado tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka wardi aadanoodii la subscribe to aad bay muhiim noqotay. Sidoo kale muuqaalka noo share gareeya, noo like gareeya, like sideeduba kinin bay noo tahay. Aad baa mahadsantihiin. Waxaad ka tegaya asxaabteeda qaaliga, aad baan idin jecelahay.